Ani environmentiga aa kusoo koray, dhaqanka aa kusoo koray, horta alxamdulilah, aabahey qof ku khasba ma ahayn, mana sameeyo.
Ani ahaan waxaa aaminsanahay guurka yaraanta ah gabdhaha, dhanka gabdhaha marka loo fiiriyo, caafimaad ahaan inuu saameeyo. Weliba ani waqtigaas aniga la guursanayay, caafimaada baranayay, nursing baranayay, so wax badana waxaa ka baranaya maternal healthiga iyo cervixiska iyo pelviska gabadha iyo waxaas. Waxaana jiraan researcho badan oo sheegayaan gabadha in pelviskeeda uusan development fiican sameynin teenage markay tahay, like 19 ilaa 20 ay ku fiican tahay gabadha in la guursado. Marka taas anigoo og ah, haddana waxaa waaye Cali markiisaa yeeshay 17, 18 aa ku dhalay. Marka xanuun fara badanaa ka maray marka loo imaado dhalitaanka. Like zaaid ay xanuun u ahayd. Qof kasta oo yaraan ku guursadayna wuu fahmi karaa. Marka ani ahaan waxaa aaminsanahay gabdhaha inay si xanuun ah ee u saameyneyso iyakoo yar markii la guursado. Mentally ay u saameyneysaa, jir ahaan ay u saameyneysaa. Gabadha waxaa laga yaabaa cunuga koowaad markay dhasho xanuunkaas zaa'idka ah, like xanuun waa la wada maraa, qof walbo, like dhalmo fudeed maahan.
Ma aha.
Laakiin marka ay yar tahay gabadha xanuunkaas ay marto, waxaa laga yaabaa inay dhahdo bisba waaybo, alxamdulilah, halaas iga joogto.
Halaas iga.
Maybe sababta hadda aniga
25-aa ku dhalay, welin waxaa dhow meesha sii joogta wallah.
I know, markasta xanuun waaye. Waa kala daran tahay.
Yeah, laakiin yeah, way kala daran tahay.
Like imagine qof oo zaa'id u yar weli pelviskiisa development sameynin, 2 days inuu labor fall inuu ku jiro.
Ilmo ah,
2 maalin baa ku jirta.
Oh my God.
Wallah anaga That's very hard.
It's painful. Yeah,
xanuun.
Fiiri, Mentaliga markaa ka hadalno, horta mentaliga gabdhaha zaaid u saameeya, ma fahantay? Because markaa yar tahay oo especially hadduu guurka kaa burburo, makasaysido, you feel like waxaa dareemay in aa adiga sabab u tahay horta, ma fahantay? Adaa is eedeynaysid, ma fahantay? So hadda markaa ku dhahay jecel ha eedeey, markaa ku dhahay halaha ani nafteeda is eedeeyaa ka badan halaha aa jecelka eedeey, ma fahantay? So personally ahaan waxaa dareemay anaa maanta dhan far isku fiiqada, adaasaan ahayd, adaa inta ahayd, adaa kan ka baxdeed, maybe adigaa dhib ku geysaday, maybe foolxuma ahayd, maybe ma fahmaysaa?
Hadaasaan dhihi lahayd, ha, hadaasaan sameyn lahayd, hadaasaan dhihi lahayd, waa fududaatay, wax badanaa jira.
Hadaasaan sameyn lahayd, hadaa inta dhihi Wax badan aa isku sheegay, ma fahantay? And self confidencegayga like dhulka waa lagu mara ahaan ugu tiri kartid.
Hoos u
Yeah, kalsoonida dhanna kaa dhuntay.
Kalsoonida dhanaa kaa baxaysa markaa gabar yar tahay, ma fahantay? Because still ma isbaranin adiga. Waqti aad isku baratay ma yeelinin. Guriga hooyadaada kasoo baxday adigoo lagu dhahay inta ka bax, inta yeel, inta sameey, and then guri kaleeta imaanay oo lagu dhahay inta ka bax, inta yeel, inta sameey. So yaa waaye markaas? Yaa tahay adiga? Adigoo is ogeynaa meeshaan gashay.
Ha, qofnimadaadi meesha ka baxayso.
Is gone. So waqti dheeri kugu qaadanay markaas.
Yes, weliba adigaa ku watee. Mararka qaar gabdhaha markii waqti yaraan ay ku guursadaan, isla markaana gurkii uu baaba'o, waxa waaye gabadha waxay leedahay qiimaheeda, waxay is leedahay qiimahaaga hoos uu sii dhacay.
Wuu dhacay because garoobaa lagu dhahay hadda magacaa leedahay.
Yes.
Garoobaa lagu
Sidoo kale sensiga oo maaragta qiimo qofnimadeedana meeshu ka baxaya. Like sometimes dadka qaar waxay dareemayaan, maaragtay, haddii aadan bareer lahayn waxaa lagu leeyahay waxba ma tihid, because gabarna ma tihid oo waa lagu guursaday, haddana guurka kuma jirtid, banaankaa usoo baxday.
Oh God.
Kalsooni ma jirto.
Ma jirto.
Qiimo ma dareemaysid. Waxaa leedahay maxaa kaa qaldan adi? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelbo waa la guursaday, welina guurkooda wuu jiraa.
Wuu jiraa.
Adi laakiin kaaga ma jiro, like noloshaba maaragtay ma lahan.
It means qof xunaa tahay.
Qof xunaa tahay, there is something.
Maadaama guurkaaga
Haddana
And then waxaa, yes, and then kadib waxaa dhacayso ina gabadhii ay meelahaysan u qalmin ama ay godad kale ay sii gasho, just se u dareento lahaansho.
Allah, see taas u dhacdo.
Yes, se u dareento lahaansho.
Zaaid.
Si fiican u dhacdo.
Waxaa isleeyahay waxyaabahaas oo kaleet waxaa u sabab, mataqaanaa, hooyooyinka gabadhi markay guursanayso kale waxaa lagu sameynayaa talada ugu horeysa la siinaaba waxaa waaye naagan ilinteeda barkinta buuxinin reer dhaqato, sabar la dhahaa, inaad ku sabartid. So markay gabadha iyadoo da yar ku guursato, haddana aana aqoon u lahayn guurka iyo wuxuu yahay iyo mas-uuliyaddii iyo xuquuqaadkeedii, mataqaano, waxaa lasoo bara gabdhaha bis se wax u kariyaan, se wax u nadiifin lahaayeen. Xuquuqaadkeeda lama soo barin, xuquuqaadka zoojka lama soo barin. Maya, xuquuqaadka zoojka le la baraaba, tooda lama baro. Wallahi xuquuqaadka zawjka basaa la baraa, tooda lama baro. Markaasa waxay u diyaarsan tahay inay slave noqoto ama adoon. So mentally waxyaabaha qaleta ay ku saameyn karta waxaa ka mid ah, aan isleeyahay, in mataqaanaa ay gabadha ay mataqaanaa like ay ku noolaato nolol ay iida lahayn Oo qof kale iska leeyahay, soo doonay u dhaqmay, soo doonay u hadlaysaa, meeshuu doonay ka baxaysaa, meeshuu doonay kasoo fadhiisanaysaa, yacni asiga suu dhaho inay samayso, iyada dhan nolol ma lahan. Yeah?
Yes, fiiri, waxaa dhahday so sax u yahay sababaha asbaabta nimanka waaweyn gabdhaha yar u guursadaan waa mogtahay, ma fahantay?
Yeah.
Gabarta markay yar tahay, 15 jirto, 14 jirto, almost like waa isbuunyo waaye, waxaa u sheegtid bisi qaadanay. So nimanka 40 jirka ah ama 50 jirka ah gabarta yar waxay rabaan because asaga dhegeysanay.
Amarkiisa ku soconaysa, yes.
That's it. Amarkiisa ku soconay, wuxuu sameeyay sameynayay. That's why gabarta markay adaa hadda mas arkid miya, markaa weynaatay qof wax ku sheegi kara ma jirto.
Ah, dantaada taqaana.
Walaa yaa tahay adee.
Waa og tahay because waxaa rabtidaa og tahay, waxaa u qalantidaa og tahay, waxa saxdaa og tahay.
Ma rabiyo.
Markaas qofku maku khaldi karo. Laakiin markaan kale
wax aa ogtid ma jirto.
Adan hadaa fikrad hadaa yeelatidna waa kugu soo laabanay.
Ilmaha tahay basically, haddaa og tahay xataa waxba kama dhihi kartid. Mararka qaar it's like aabahayga inuu yahay camal uga cabsan jira, ma fahamta? Yeah, because waxaa waaye mataqaanaa qofka ilaa ilmaha tahay number one boort ada guriga lagu amraa la isku soo bixi mogtahay. So
Haddana ninka ku guursanaya nin aabahaaga u eg waaye, so ma isfaham weynaa?
Yes.
In cunuga soo fikiraya qofkan wuu kaaban yahay, qofkaas wuu kaaban yahay, adeer ahaana ula dhaqmiyay markaas, ma fahantay? So hadalka inaad dhegeysatid khasab waaye. Afarta, can you imagine gabar 14 jirto, 15 sano jirto, way dhegeysanay. And that's why u jecel yihiin, that's why ay u jecel yihiin gabdhaha yaryar. Wax kaleeta ma aha inay abuse gareeyaan mentally qofkan hadalkiisa iyo dhegeystaano oo kusoo afcelinin, because haddaa tahay qof gabar oo weyn oo garanaysa waxay rabto, meeshay rabto, intay rabto ka dhacaysa, nolosheeda garanayso oo isgaranaysid, Way adag tahay inaa lagu khasbo, way adag tahay inaa maskaxdaa la qaato, way adag tahay inaa lagu manipulate gareeyo.
Qasbaysa ma leh. Yeah.
Ma fahantay? So manipulationkaasay jecel yihiin. So that's why hadda ay ka xinaaqsan yihiinoo inaa la joojiyo 18-ka.
Oh, horta arrintaas way jirtay.
Oh my
Waxaa jirtay arrin aad u dhalisay hadalhayn, taasoo ahayd in lasoo saarayo sharci ah in gabdhaha yaryar ee 18-da ka yar aan la guursan karin. Saameyn badan ay yeelatay.
Walow sharciga hadda ay ka noqdeen haddana.
Dad fara badan baa ka hadlay, laakiin markii
Why u noqdeen?
Maxay uga noqon waayeen? Because fiiri, shuruucyada lasoo saaray kuwa diiniyan oo saameyn xun sameynaysa ku jirtay, yaaba jaanis u haya shuyuuqdii soo hadlay, awoowayaal oynayaana ujeeday.
Adiga ba shaqsi ahaan maxay kula tahay, Xaawa, arrintaas ah in la isku dayay in la sameeyo sharci xadidaya guurka yaryar ee 18-da ka yar? Weli ma dhaqangelin, laakiin adi haddii lagu weydiin lahaa, halkee ka istaagi lahayd?
Walaa waa ku raacsanaya anaadii sharcigaas mataqaana la dhaqangelin lahay oo wayba adagtaa horta in mataqaana Soomaaliya laga hirgeliyo, because runtaada isku sheegayna waa la kala gabanaa limooyin. Nimanka dhan waxay jeclaan lahaayeen ilmaha yariiska inay korsagaarayaan, ay xoog ku haystaan, ay guriga geystaan, ay reer ku dhaqdaan. Gabar ama reer u diyaar u ahayn, ma fahamte? Laakiin waxaa is dhihi lahaa gabdho badan baa waxay ka badbaadi lahaayeen mataqaanaaye guurkan oo kasoo bootinaya childhoodka, ilmanimo ma ku noolaanayaan, teen age ma ku noolaanayaan, from sakhiir to wub naag la qabo hore le waa la boobsiyey, ma fahamta? Waxaa gabdho badan ka badbaadin lahayd in maskaxiyan. Wallahi aniga gabdho waxaa aqaanaa oo qisadooda from day one ilaa iyo maanta gabdho dhowr iyo 20 jira ay yihiin aa la socday oo mataqaanaa ay ahayd in guur lagu qasbay, way guursadeen very young age, 14, 15. Haddana haddii maxaa kaaga ba'i lahaa si naxariis loo kala gacal ah loo qabi lahaayo, la koolkoolin lahaayo, mataqaanaa wanaag lagu haysan lahaa. Maskaxiyan dhibaatada loo geysanaya inta kuma taalo, ayagoo waa la rabaa Ilaah kasoo furfurana.
Wallahi dhibaato waaye.
Ma fahamtay?
Waxaa laga yaabaa gabadhii inay nacdo guur dhanbo ee dhahdo mar le meeshaan hadduu Ilaah iga bixiyo mar kale ma ku laabanayo, which is bad mentally marka loo fiiriyo.
Waxaa sad ah topican horta shalay walaashay kala hadlayay. Waxay dhahday, "Fortune, waxaa arkay gabar 13 sano jirto oo uur leh oo laba cunugna haysato oo lagu soo furay."
Bismillah, goormee dhashay?
Haa.
13 ka yar.
Bismillah.
Haa, waana lagu soo furay, uurna way leedahay and already ilmina way haysataa.
Crazy.
Gabartaas intee shaqa ka bilaabay? Maxay sameynay? 13 sano maxay ka sameynayaan?
Waxba.
Alla no, mid kaleetana way jirtaa dheh oo hadda la caabiyey oo Meel dukaan loo furay aa tahay. Taas waxay ahayd ilmaa lagu soo furay, waxay gedi jirtay loos. So dadkaa u kaceen, way caawiyeen dukaan yar oo.